Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sal alla alay slam, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee diinta iyo nolosha. Daawadayaal, barnaamijkeenan maanta insha Allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa qodob muhiim ah oo inta badan dhinaca dhallinyartu ay muddooyinka dambe aada u hadalhayaan, kuna saabsan dadka isticmaala caqligooga marka ay doonayaan inay ka hadlaan arrimo ay diintu ka hadashay oo ay meel cad dhigtay, ama marka luqada carabiga lagu sheego alcaqlaaniya, dadka caqliga inta badan doonaya inay wax walba ku miisaamaan. Islaamku siduu uga hadlay caqliga, halkuu dhigay, dadkaas taariikhdoodu maxay tahay, ayaynu ka warrami doonaa haddii Ilahay dhahdo. Waxaan barnaamijka xoog usoo akhriyey, maqaalo kala duwanna ka qoray aqoon-yahan Maxamuud Yuusuf Cabdi oo ah maamulaha guud ee hotelka Ambasador. Marka koobaad iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo aqoon-yahan Maxamuud. Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsantahay barnaamijkaagan qaaliga ee diinta nolosha inaan marti kugu noqdo.
Aad baad mahadsantahay, Maxamuud. Daawadayaal, Maxamuud wuxuu qoray maqaalo kala duwan oo inta badan kusoo baxa wargeyska Alqarn ama wargeyska Geeska ee luqada carabida Alqarn, wargeyska Maandeeq ama Dawan la yidhaahdo, qeybtiisa af carabida ayuu maqaalo joogtaa ku qoraa. Barnaamijkeenan caqlaaniyaddana waxa uu ka qoray maqaal. Sidoo kale Maxamuud maqaalada uu qoray waxaa lagu baahiyey website-ka Al-Shaahid ee af carabida ku baxa. Sidoo kale Maxamuud wuxuu khudbadaha jimcaha ka akhriyaa masaajidyo kala duwan oo ku yahay Jaamic Ulmusalla oo ku yaala xaafadda Masallaha iyo masaajidka Jaamic Uliimaan ee ku yaala xaafadda Octoobar. Mar labaad baan Maxamuud kusoo dhaweynaya barnaamijka. Maxamuud, haddaynu caqlaaniyadda ku sheegno af Soomaali, horta markood maxay noqonaysaa?
Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Alcaqlaaniya waa kelmad af carabiya, afka qalaadna waxa lagu yidhaahaa rationalism baa lagu yidhaahaa. Waxa weeye qofku inuu caqliga ictimaado oo arrinkiisu noqdo itus oo itaabsi. Caqlaaniyaddu waa runtii waa cudur bulshada Soomaaliyeed ku cusub, gaar ahaan dhalinyarta. Waa cudur qadiima taarikh ahaan, laakiin innaga Soomaali ahaan ayuu cusub yahay. Weliba waxa uu aada u saameeyey dhalinyarta intii aqoonta lahayd. Waad ogtay bulshadeenna inta aqoon le baaba iska yarba, haddana cudurkani wuxuu kusii dhacay intii aqoonta lahayd. Waa cudur halis badan. Waayeelku iyo culimo awdiinku iyo dadka waaweyniinta badan cudurkan kama warhayaan, laakiin waxaa aada u hadal haya oo la socda dhalinyarta social mediaha connectedka ku ah ee sida joogtaa u adeegsada. Waxaan jeclaan lahaa inaan bal horta aan wax ka idhaaho caqlaaniyaddu. Saad ii su-aashay waxay tahay, caqlaaniyaddu waa madhab ictimaada oo ku baysgaraysan inuu qofku caqligiisa isticmaalo, oo taa macnaheedu wuxuu noqonayaa wixii caqligaygu garto ee uu aqbalo ayuun baan ku noolaanayaa, noloshaydana ku baysgaraynaya. Si toosa waxay uga hor imanaysaa waxyigii samaawiga ahaa. Diinta Islaamka oo keliya maaha, bal dhammaan diinihii samaawiga ahaa Ilaahay soo dejiyey oo dhan ayay si toosa uga hor imanaysaa. Waxay ictimaadaysaa caqligu inuu yahay mastarka iyo resourceka iyo waxa loo cugsanayo qofku inuu wax aqbalo ama diido, miisaanka qofku uu saarayo wuxuu rumaynayo. Caqiidada Islaamka wuxuu ku leeyahay si aan u rumeeyo waa in horta caqligaygu uu aqbalaa.
Marka haddii qofka la yidhahdo Ilaahay rumee, wuxuu odhanaya horta caqligaygu ma diidaya mise ma ogol?
Caqligiisu miisaan uga dhigaya oo odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ogaado, wax badan aan ka ogaado, waxyaalo badan oo baaritaan cusub buu la imanaya qofkii. Waxaa ka mid ah inta badan alcaqlaaniya fi lislaam, raggii islaamnimada ugu horeeyey caqlaaniyadda ka hadlaa waxyaalahay ku halaagsanamay waxaa ka mid ahaa waxay awileen nusuusta Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeyey, ee rasuulkiisa fasiray, ee culimmadii mujtahidiinta ahayd ee Islaamku ay caddeeyeen ayay ku halaagsameenba. Tusaale ahaan oo kale, aayadda Qur-aanka ah haddaynu tusaale usoo qaadanno, Nebi Yuunus calayhi salaam waxaynu ognay inuu nibri liqay, faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Waa aayad Qur'aan oo cad weeye. Waxay leeyihiin liqitaankaas wax ka jiraa ma jire, labada daan buu dhex galay bay ku leeyihiin. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay isagoo halistaa ku jira oo dhulumaad, fanaada fi dhulumaat, madowgaa badan ee dul saaran ee kii caloosha iyo kii badda iyo kii madowga, waxaasoo madow inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhex qayliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ugu gargaaray. Waxyaalaha alcaqlaaniya ay caanka ku tahay waxaa ka mid a waxay diidan yihiin waxyaalaha mucjizaadka la yidhaha.
Diinta Islaamku iyo diimaha dhammaan samaawigu mucjizaad bay leeyihin. Tusaale ahaan oo kale, Nebi Muuse baddaa loo kala jeexay. Nebi Ibraahim calayhi salaam dabkiiba ayaa lagu rigo, looga dhigay baraf, looga dhigay, loo qaboojiyey. Ushiisu Nebi Muuse dhigay calayhi salaam, markaasay socotay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii waa la dheelmiyey. Habeen baa Maka laga qaaday ruuxan wa jasadan, isagoo isku dhammaystiran, jirhkiisii iyo ruuxdiisiiba waa la qaaday. Samada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaaday oo u geeyey. Waa diidan yihiin waxyaalahaasoo dhan, madow bay gelinayaan. Sidoo kale waxay ku fidnoobeen oo halista ugu badan dhex maquurteen ay tahay waxyaalaha khaybiyaadka ah. Waxa weeye muslimiinta iyo muuminiintu waxaa ka mida iimaankooda aliimaanu bilghayb.
Inay rumeeyaan waxyaalaha maqan.
Waxyaalaha maqan inay rumeeyaan. Wax kasta oo maqan oo ishu qabanayn way dhex maquurteen, wayna diideen. Dib baynu ka sheegi doonaa waxyaalaha ay diideen. Marka caqlaaniyaddu waa cudurka noocaasa weeye. Bulshada dhalinyartana iminka aad buu ugu badan yahay. Diintii Islaamkana si toosa ayuu uga hor imanaya. Marka waa cudur loo baahan yahay inaynu soo jeesano.
Way Maxamed, caqliga in la adeegsado de Islaamku siduu u arkaa iyo arrintaa xagga dambe aynu ka sheegi doonaa, laakiin asal ahaan horta de halkuu ka bilaabmay? Marka halkuu ka soo bilaabmay in dadku markaasi caqliga inta laga tago nusuusta iyo diimaha iyo waxaasoo dhan inta dhinac la iska dhigo, inuu bini aadamku caqliga oo keliya uu yidhahdo caqliga ay maamulaya, halkuu ka soo bilaabmay taariikha?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Asal ahaan waxaa bilaabay caqligaas diinta lagala hor imanayo, ee nusuusta saxda ee sariixa lagaga hor imanayo, waxay bilaabantay taariikh hore, ancient Greegii, alyunan alqadiim. Waxa weeye nimankii Greega ahaa ee aan diinba lahayn. Waxaan ka hadlaynaa before Christ about 400, 400 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, say sheegayaan. Niman noolaa oo macruuf ahaa, Socrates iyo Aristotle, niman noocaas ahaa oo aan diin iyo waxyi midnaba hayn ayaa bilaabay oo caqligaa ictimaaday. Markaas nimankaasi waxay u arkayeen in ummadda ay caqligooda ku badbaadiyaan. Runtii dee waxyiina maba oolba lagu canaanto iyaga.
Oo waqti ay diimuhu kala go'naayeen oo kale ku
Diimaba maba haysan. Waxaa la sheegaa iminka Socrates oo kale in la deldelay, waayo waxaa la caabudayey, dadku waxay caabudayeen asnaam bay caabudayeen, dhagaxaan bay caabudayeen. War ka jooga buu yidhi, waxaan caqligu ina siin maayo buu dhagax in la caabudo. Nooc ma markaa wuuba hanuuninaya iyaga, ma garanaysa.
Laakiin nusuustii dee waxyadii dee diimihii ka horreeyey waxaas ayaanu aaminsan.
Ayuuna aaminsanayn oo markaa dee aan bulshada ku noolaan jirin. Xagga kale waxaa caqlaaniyaddu, caqlaaniyadan mucaasirka ee iminka dhalinyarteennii saamaysay ee dhalinyarta soo gaadhay, waxay si toosa ay dabada ugu haysaa Sartre, nin la odhan jiray oo Yuhuudi ahaa oo macruuf ahaa oo mabda'an caddeeyeyba. Wuxuu yidhi: annagu Yuhuud haddaanu nahay, saddex mabdi, saddex mabaadi oo muhiima ayaanu ku baaqaynaa. Mabda'a koobaad wuxuu yidhi waa in adduunyada la caabudo iyo dahabka iyo danaaniirta.
Lacag iyo lacag waa inuu hunguri.
Guri waa in laga shaqeeyo, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu bashariyada qaawino, rag iyo dumarba la qaawiyo. Iminka rag dumarba qaawan baynu naqaana, ilaa raggu waxay xidhan yihiin iminka shoortiyo gaagaaban ayaa xaragadii gashay oo lagu xaragoonaya. Waa mabaadida ugu muhiimsan ee ninkaas sheegay. Mabda'a kalena wuxuu yidhi in aanu ka saarno meesha naska qur'aaniga ee sunniga ah, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankeennan aynu akhrisano inagu soo dejiyey in badan buu fadaxadeeyaa nimanka lalaa Yuhuudda. Reer Bani Israa'iil baad qur-aanka ku akhriyaysa, waa Yuhuud weeye. Ilaahay wuxuu si toosa u sheegay inay ashaddu cadaawa muslimiinta cadaawadda ugu daran ay u qabaan.
inay muslimiinta
Si ay mabda'a uga saaraan ayaa waxay keeneen caqlaaniyad odhanaysa qur'aankanba kuma qanacsanin, naskii bay iska fogeynayaan. Maadaama qur-aanku meesha ka baxana, nimankaas insaaniyaddii iyo sharaf iyo karaamo ayay doonayaan inay isu yeelaan oo ummadda ka mid noqdaan. Waayo waxa weeye Yuhuuddu meel baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay. Marka hore waa sharfay, waa karaameeyey, waa kibreen, xayawaan baa markii dambe iyo qiradaa laga dhigay, daanyeero. Xataa mabaadida ay caqlaaniyiintu ku doodayan waxaa ka mid ah insaanku asalkiisu inuu ahaa daanyeer.
Marka Ha, waka sidaa weeye.
Waa Darwin aragtiis iyo
Marka asal ahaan ancient Greekgaasay ka soo jeedaa, waana midab ka mid ah midabadii in la caabudo caqliga oo muhiimad iyo miqdaar iyo meeluna gaarsiisnayn caqliga la gaarsiiyo. Asalkeedu halkaasuu ku arooraya.
Waay, yaa dabada ka riixaya, yaa wada, yaa doonaya inuu faafiyo oo adduunka ku faafiyo? Inkastoo tilmaantay mid ka mid a, haddana ma institutionno ayaa dabada ka wada, mise waxa weeye waa sida afkaar la iska aaminayo, dadku si caadiya iskaga aaminayaan, inkastoo yuhuuddaa tilmaantay imika?
Yuhuudda ka mid a. Yuhuuddu markaa iyagu dee waaba yuhuudba, laakiin waxaa jira ururo badan oo la sameeyey oo ku baaqayey barnaamijka caqlaaniyadda oo ay ku bahoobeen dalal badan, mufakiriin, rag badan mufakiriin sheegtay oo ka soo jeeday dalal badan oo waxa weeye caalamul islaama. Masar baa ugu badnayd.
Dhulka islaamka la eegayo.
Dhulalka islaamka marka la eegayo, marka way ku bahoobeen. Laakiin iminka ururka waan xasuustaa 2007 mid la aasaasay. Markii dambe haddana adigu bilo yar kadib ayaa uu khadka ka baxay oo dhaqaalihii iyo waxyaala wixii socodsiinayey, fundraisingkoodii baa hoos u dhacay, laakiin afkaartii meesha kama bixin. Markii dambena iminka innaga haddaynu bulshada Soomaali nahay, waxaa iminka dabada ka riixaya dhalinyartii aynu aqoonta u dirannay, weliba Arabic culture, athaqaafa alcarabiya, dadkii aqoonta carbeed lahaa ee nusuusta iyo qur-aanka fahmayey ayaa aad dabada uga riixaya. Oo weliba waxaa aad imka ugu sii badan oo dadka Yurub ku nool way jirtaa inaad aragto midhmidh, laakiin imika waxaa aad u sii badan dhalinyartii caalamul carabi aqoonta u doontay, gaar ahaan dalka Suudaan oo kale, Masar oo kale, ayaad arkaysaa in afkaartaas aad ay ugu baaqayaan, iyada oo xataa al'aana culimo awdiinkeenu u soo jeesan arrinkaa iyo khatartuu leeyahay. Marka qolooyinka qurbaha jooga ayaa iminka aad arrintaa ugu howlan oo waxa weeye bulshada suntaa ku afuufaya.
Waay, maxaynu odhan karnaa, yaa tusaale loo soo qaadan karaa oo fikirkaasi qaatay iyagu? Oo masalan dee Soomaalida yaynaan hebel iyo hebel waxba odhanin, laakiin waxaan doonayaa bal inaad ka warbixiso caalam alislaami oo dee waa saa tilmaantay Masar iyo Suudaan oo kale, yaa qaato afkaartaasi xoog u qoray oo bugaagtooda la ictimaado af carabida imika, maadaama dhinaca dadka carabida dhigtay ay awoodda saareen?
Fikirkan horta waxa hormuud ku noqday oo khadkaba kaga baxay nimanka la yidhaha almuctasilada la yidhaaho.
Markii hore.
Marka hore oo waxa weeye ictisaal bay sameeyeen oo waxa weeye waa fogaadeen, gooniba u baxeen nimankaasi. Alcasr alumawi, casriga umawiyiinta la yidhaaho ee taariikhda islaamka aynu ku akhrinay ayay bilaabmeen. Casrigii ku xigay cabaasiyiintana cirkaasay gaadheen oo afkaartoodu aad ba u horumartay. Nimankaasi caqliga ayay aad u ictimaadeen, waxayna caqligii si toosa uga hor keeneen nusuustii caddayd ee qur'aanku number one-ka ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa afkaarta kharbaanka ah ee ay ku faafiyeen ummadda ee culummada islaamka ka hor tagtay inuu qur-aanku makhluuq yahay. Afkaartii aadka u liitay ayay ka mid ahayd ay aaminsanaayeen ay caqligooda ka keeneen.
Qur-aanku aanu hadalki Ilaahay, inuu Ilaahay abuuray.
Inuu Ilaahay abuuray ouna hadalkii Ilaahay ahayn.
Se khalqiga kale uu ka mid yahay.
Khalqiga kale ka mid yahay. Qolada muctasilada afkaartooda liidata waxaa ka mid ahaa, waxay leeyihin qofka hadduu dembi kabiiraa ku dhaco waxaa la dhigayaa meel jannada iyo naarta udhexaysa.
Marka aakhiro la isxisaabinayo.
Adduunyada waxay leeyihiin gaal la noqon maayo, muuminna noqon maayo.
Muslim laakiin wuu iska haray.
Oo uu iska ahaanaya, meel dhexa ayuu yaallaa bay leeyihiin. Waa afkaarta khaldanayd, afkaarta khaldanayd ee caqligun dee ku keeneen, waa caqligun baa la isticmaalaya. Waxaa ka mid ahaa tawxiidkoo kale, waxay yidhahaan suurtagalba maaha inaynu Ilaahay aragno, sidaynu Ilaahayna abuurtay miyaynu xamili karnaa? Qur-aanka sariixina wuxuu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala arkayno oo raalli ahaanshihiisa iyo aragtidiisu ay niciimta iyo nicmooyinka ugu waaweyn ee jannada ay ka mid yihiin. Nimankaas ayaa runtii ugu caansanaa. Xataa al'aan cid aynu si gaara u tilmaanno oo waxa weeye muslimiinta haddii iyagana aynu raacinaba, ninkii la odhan jiray Jamaaladdiin Alafghani Moxamed Cabdo, nimankaas oo ahaa iyagu nimankii isticmaarkii la dagaalamayey caalamulislaam iyo dhammaan qaaradda Africa kusoo duulay iyo ta Ashiyaba. Nimankaas iyaguna runtii cadcadaa oo iyaguna caqlaaniyadda ayay ku barax tireenoo iminka Alafghani oo kale waxa weeye Qur-aanka wuxuunbuu soo qaadan jiray inta fikirkiisa ku habboon, mowqifka uu ka hadlayo, tafsiirka xataa wuxuu fasiri jiray marba ujeedadu ka leeyahay ayuu aayaadka Qur-aanka u fasiri jiray. Moxamed Cabduna isaguna dariiqiisii buu maray. Nimankaasna nimankii iyaguna ugu cadcadaa fikirka caqlaaniga ah.
Laakiin sidan aanu sii xag jirin.
Sidan umay sii xag jirin oo waxa weeye iminka meel fog sidaynu hadhow baynu aada uga sii warrami doonaa, bal halka iminka laysla
Tusaale haddaan soo qaadan way Islaamku caqliga halku dhigay, waayo ileen Islaamkii, diintii Islaamku caqligii may tahmiishin ama kamay dhigin wax aan la isticmaali karin oo bini aadamkii Ilaahay Qur-aanka waxaa ku jirta: miyaydaan fikirayn? Miyaydaan dadka aragtida dheer lu Qur-aanku la hadla? Marka iyaga laftoodii Qur-aan halkuu Islaamku dhigay caqliga bini aadamka?
Horta taa hore waxaan raacin lahaa fikirkan caqlaaniga markaynu ka qolada Greega iyo Muctasilada iyo ka nimaadno, culimmadu Islaamku waxay sheegaan inuu si toosa ugu xidhmayo barnaamijkii shaydaaniga ahaa, oo waxaa la sheegaa shaydaanku wuxuu ku fogaaday ee halligay caqli uu isbiday bay ahayd. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi Nebi Aadan u sujuud, barnaamijkii falsafad buu geliyey, caqli buu geliyo. Wuxuu yidhi: "Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Caqlaaniyadda uu soo saaray iyo caqligu adeegsaday, wuxuu yidhi naarta iyo dhooqada, dee naarta fadli badan oo ummadda wax u taraysa. Marka intaa hore waxaan ku daraya arrinkan caqlaaniyaddu xaggana shaydaan buu si toosa ugula xidhiidhayaaba, oo shaydaan waxaa la leeyahay caqligii uu adeegsaday yaraa ee intii yaradii uu fahmayayo, marka amrigii ilaahiga ahaa ayuu si toosa uga hor yimi isagoo caqligiisa ictimaaday.
Saasuu markaa ku noqday gaal iyo
Saas ayuu khadka kaga baxay isaguna. Caqliga Islaamku wuu sharfay, makaano muhiimana wuu dhigay. Waxaana muhiima inaynu fahanno caqliga saxan ee suuban ee caafimaadka qaba marnaba ka hor iman maayo naqliga iyo waxyiga samaawiga ee saxda ah habeen xalay tagay inay iska hor yimaadaan. Islaamku waxyaalaha uu ilaaliya waxaa ka mid ah addaruuraat alkhams, waxyaalaha asaasiga ah ee diinta Islaamku u timi inay ilaaliso. Shan shayba u timi. Diinta ka mida waxaa ka mid a caqliga. Diinta Islaamku caqliga way ilaalisaa. Maxay ka ilaalinaysaa? Waxay ka ilaalinaysaa inxiraaf caqadi, in caqiide ahaan u limo oo caqlaaniyadan iyo calmaaniyadan iyo ilxaadka iyo waxyaalahaas inuu caqligu uu galo oo waxa weeye fogaado, iyo inuu akhlaaq ahaan u qarimo oo waxa weeye ama khamri ha cabo ama xashiishad ha cabo, uu akhlaaq ahaan u doorsamo. Waa ta koobaade, Islaamku awlawiyaddaas ayuu Caqliga ku ilaalinayo.
uu siinayo in caqliga ku ilaaliyo.
Waa ta labaad, Islaamku wuxuu ku baaqaa in maskaxdan la adeegsado oo maskaxdan laga shaqaysiiyo, in qofku fakero, uu tadaburo, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku sheegay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaati." Qur-aankanba waxaa loo soo dejiyey, ujeeddada ugu muhiimka ah ee loo soo dejiyey waxa weeye in lagu tadaburo oo loo fiirfiirsado oo mucjisnimadiisa la eego oo la fahmo inuuna ahayn waxaan sunca albashar, wax bashar uu abuurtay uu awilay inuuna ahayn. Oo taa wuxun baa lagu ogaan karaa qofku inuu caqliga isticmaalo oo si fog wax u dhigto. Mar kale Ilahay wuxuu ihi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." War Qur-aankan miyaynan u fiirsanayn mise qalbiyadooda qufulan? U fiirso, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan ku dhiirigelinaya caqliga inuu bini aadamku isticmaalo oo caqliga la howlgeliyo. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu challenge gareeyey qolooyinka nusuusta qur'aaniga ku mashquulsan ee kuma qanacsanin, ayaa waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegayaa waxani inuu yahay kalaamkiisii oo mucjisa oo level bini'aadan ka hadli karaba inuuna Qur-aanku taagnayn. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Falyatuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin." Waa warcad. War bal Qur-aankan haddii waswaasiniga galay aad ka Bal lamida bal keena.
lamida keena.
Car baa la yidhi, car keena.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka soo gaadhsiiyey bal aayad keliya keena. Mar kale caqliga tashriica islaamka uu jidaynayo xataa caqligu ixtiraamaa. Ilaahay marka uu xataa qisaasta oo axkaamta ugu adag ee diinta islaamka ka mid ah, wuxuu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaa. Qisaasta qofka wax dila in la qisaaso oo la dilo nolol baa iniigu sugan. Macnihii caqligii baa la doonaya inuu fakero oo yidhaha siday nolol ugu sugan tahay. Markaa uu ogaado qofka gacan ku-dhiglaa marka la dilo in ammaan la helayo. Waa faker. Waxaasoo dhan marka laysku soo biiriyo oo laysku soo ururiyo, haddana iyada oo uu islaamku caqliga uu sidaa u diray oo xataa uu yidhi bal eega nafihiina, eega bal samaawaadkan, awalam yatafakkaruu, Ilaahay siduu samaawaadka afalaa tubsiruun uu sidaa Ilaaha u dhigay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laa ikraha fi ddiin. Haddana caqliga marnaba la muquunin maayo, oo haddii diintu islaamku ay caqliga muquuniso waxaa ka dhalanaya wax la yidhaha nifaaq oo kaba daranba gaalnimada. Saa daraaddeed inanka iminka dhallinyarta ee hooyadii islaam ahayd, ee aabbihii islaam ahaa, ee awowgii islaamka ah, ee maanta la soo taagan caqligaaga xoree, feker isxoree, war diinta islaamkaaba bashariyada xoraysay, diintu halkay kugu gumaysanayso? Waa su-aalaha loo baahan yahay in la isgumaysto. Diinta islaamka gumaysti maaha, waxa weeye laa ikraha fi diin ayaa maxay uu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Mar kale diinta islaamka waxay ka soo horjeedaa atabaciya almutlaqa, in bini'aadamku wax iska dabagalo, oo waxa weeye waxa nimankii Quraysh Ilaahay ku caayay ee marka la yidhi war xaqa qaata, waxay yidhaaheen bal qaaluu inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, oo waawiyaashii baanu ka soo gaadhin ayay yidhaaheen. Taa islaamku waa caayay. Marka iminka dhalinyartu islaamka waxay u sawirayaan iyo dadka muslimiinta ee mutadayiniinta ah dad iska hoggaansanoo jeeda. War dadkana way qanceen oo islaamnimaday ku qanceen oo caqligoodaa shaqeeyey, laakiin kiina kharbaana waa in saa ay dhalinyartu horta wax u fahmaan. Aqoonta iyo cilmiga iminka ay sheegayaan, waxyaalaha iskaga dhalinyarta iskaga dhex darsamay waxaa ka mid ah caqlaaniyadiibaa waxay la gashay in islaamku uu dambeeyo ayay u fahmeen oo islaamku jaahil yahay. Islaamku maaha jaahil, islaamku waa diinta aqoonta iyo macrifada, laakiin muslimiintu waa barnaamij kale.
Dadkii islaamka matelaya.
Dadka islaamka matelaya iyagu waa halkooda. Waxaa loo baahnaa maanta inay reer galbeedka ka horeeyaan, laakiin iyaga halkaas dhigay. Laakiin islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa iyo diintiisa ku bilaabay iqra, oo readingka iyo akhrisku waxa laysku waafaqsan yahay rukniga ugu muhiimsan waxbarashada inuu yahay. Mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuun waalqalami wamaa yasturuun, adaadii iyo qalamkii ayuu ku dhaartay isagoo soo jeedinaya ummadda muhiimadda ay aqoontu leedahay. Mar kale wuxuu fadilay dadka aqoonta le buu fadilay. Saa daraaddeed
Dadka aqoonta leh hadday ummadda ka xumaadaan, dee meesha ku socotaaba.
Meesha ku socotaaba dee waa iminka inuu halis baynu ku jirnaaba. Waxaa kaloo jira oo iyadana aan loo baahnayn caqliga in laga hor keeno waxyaalaha haybiga iminka.
Taas waan taa waan kugu Maxamuud xagga dambe taa kaa weydiin doonaa, laakiin innaga Soomaali ahaan adiga le dadkii aqoonta la biday ama scholarshipyada helay ama dalka intay ka tegeen waxbay soo baranayaan ubaa la soo noqday, Ilaahay ma ka wada hadala? Marka miyuu jiraa oo inanka dadkeena Soomaalida ama dee dhulka Soomaalida dadkaas meesha kusoo noqdeen bay joogaan, mise fikirkaasi waa fikir dadka ku yar dhalinyarta oo dee aan u xooganayn? Waayo waxa laga yaaba dad badan inay daawana inay laba yaabaan waxaanad ka warramaysa dhahdaan halkuu kasoo ururiyo dadka, halkuu kusoo arkay hawshani markaasi.
Horta barnaamijkan waxyaalaha inuu qabana waxa ka muhiima khatarta arrinkan uu leeyahay inay bulshadu ku baraarugsanaato oo gaar ahaan waalidku ku baraarugsanaado. Dadkani waxa weeye dalka iminka inala joogaan dhalinyaro wax soo bartay oo waxa weeye shahaadaad inoo soo qaatay oo cudurkan faafinaya ayaa iminka Hargeysa inagula nool. Waxaa jira qaar iyagu dalka aan ku soo noqon oo markay waalidkood ogaadeen iyagu fogaaday oo tahriibay oo Yurub gaadhay. Qaar waxaa jira weli wax baranaya. Waxay u badan yihiin dhalinyartii iminka uun wax akhriska bilaabay ee indhaha kala qaaday ayuunbaa waxay ku kala qaadeen indhihii xadaaradaha Greega ee aynaan maqalba iyo falaasifada waxa weeye badankoodu de ay madheen aan waxba ka noolayn ayuunbaa uun indhaha ku kala qaadeen. Kadibna diintoodii ayuunbay kula soo noqdeen Waxa weeye maanta inanka aynu aqoonta u dirannay, waxa weeye tiknolojiyada inuu nagala hadlayn u baahnayn, ee warshado inuu nagala hadlayn u baahnayn, horumar inuu inaga hadlayn u baahnayn, maanta inuu nagala hadlo
Janna ma jirtaa iyo jannada kadib xaggee loo socdaaya?
Iyo Ilaahay muxuu inoo cadaabaya, miyuuna isaguna abuuran? Dee wax loo fadhiye may ahayn. Ilaahay subxana wa tacala isagaa ina abuurtay, jidkiibuu inoo saxay, waa ina hanuuniyey, waynu kala doorannay. Markaad doorato dee waa lagu cadaabaya. Saa daraaddeed iminka dhallinyartaasi aad bay u badan yihiin, dalkana waa ku soo noqday weli.
Marka ma meelay wax ku qoraan mise maqaalay qoraan miyaa, meelahan social media, Facebook iyo Twitterada iyo meelahan ba wax ku qoraan? Sidee see loo garan karaa afkaartooda qof halkaa iska taagan, ama ma meelay lecture ku qabteen iyo muxaadaraad dadku iskugu yimaadeen? See loo qiimeeyey dadka?
Su'aalo wanaagsan. Horta waxaa la yidhaha baadilka inta badan waxa adag baa la yidhi inaad ummad muslimiina isla soo hor istaagto. Nimankaasi levelka may gaadhin intay masaajida inoogu yimaadaan iyo bulshada islaamka ee Hargeysa iyo waxa weeye
goobahay dadku ku kulmaan.
Kulmaan weli may soo gaadhin, laakiin meelaha ay iminka kootada ku xidheen waxaa ka mid ah Facebook oo kale, Twitterka oo kale, adigu social mediahoo dhan way haystaan.
Marka ma ku jiraan dadkan inta badan yidhaahda, marar baryo dhowd waxaan Facebookyada ku arkaynay ragga qaar yidhi Qur'aankaa kala dhimanayo, axaadiistaasi, xadiiskaasi wax kaasi ma jiro, iyo axaadiista ka hadlay Abi Hureyra wuxuu axaadiista u urursan jiray, uu ku dawarsanayay iyo waxyaala noocaas ay dadka qaar Soomaali rag qoray baa jira. Marka ma odhan karnaa dadka noocaasi afkaartanaad sheegayso imikee in caqliga uuna uu shaqeeyo, naska laga tago ayay aaminsan yihiin?
Ha, waa su-aal aada u wanaagsan su-aasha Cabdullaahi ad weydiisay. Dhalinyartani waxyaalaha aadka uga soo horjeestaan waxaa ka mid ah Qur-aanka. Way ka yara xishoodaan oo inta badan aada uma hujuumaan, inkasta oo rag badan oo Qur-aanka u bareeray ay jiraan, laakiin waxay waswaaska geliyaan sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo tashkiik iyo ka shakisiin iyo waswaasin ayay halkaa ka bilaabeenoo caqligu wuxuu la maray inay yidhaahaan: waar horta asxaabtan soo raraysa iyo inaga huba asxaabtan Rasuulka calayhi salaam
inooga soo hortay diinta
uga soo warantay inay ahaayeen niman wada saxan oo afkaartoodii ah inay noogu darin yaa inaga huba. Waa tagu halista badan. Waxa weeye ummadda islaamka culimo badan ayaa cilmi dhanba u sameeyeen barnaamijkan iminka dhalinyartu ay ku hamabartay ee axaadiista see loo kala guray oo loo kala hufay. Cilmigan la yidhaha mustalaxulxadiiska, aljarxu watacdiil, waxa weeye culimadii waaweynee islaamka ayaa isku hawshay, markaasay kala saafiyeeyeen. Markaasaa sunnaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam maraatib bay leedahay. Asaxu kitaabin bacda kitaab illah, sunnaha Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu ictimaadnaa Saxiixu Lbukhaari, Saxiixu Lmuslim, sunankii, ma garanaysaa? Marka runtii way jirtaa oo waxa weeye meelaha ay ku galgashaan ee
Axaadiistay mar, laakiin way kusoo socdaa Qur-aanka haddii waayo kuwa ka horreeyey marka la eego ragga waaweynad iminka dee qaar ka mid ah tilmaantay, iyagu bugaagtooda waxay ku qoreen inay Qur-aankay ka hadleen. Soo saas maaha? Marka iyaguna laftooda usoo gurguuranayaan xagga aqoonta unbay.
Waxaynu sheegi doonaa bal Qur-aanka tooskaa meelaha uga bareereen baynu sheegi.
Waay, maxay shaki geliyeen?
Waxyaalaha ay shaki gelinayaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha alghayb, waxyaalaha maqan ee khaybiyaadka ah. Tusaale ahaan oo kale Yajuuj wa Majuuj, diinta islaamka ayaa sheegtay waa bashar nool. Basharkaa marka la soo daayo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay: ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard. Waxa weeye waxaa ka cabanayey qoomkii bayna sade laga helay Dulqarnayn u tegey ayaa Dalqarnayn ba uga cawdeenoo ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodaha gaarkaa siiyey ee muxsinka ah ee samafalaha ba uga cawdeenoo waxay yidhaaheen qolo imtixaanan oo halisa oo dhulka baabiinaya oo fasahaadinaya ayaa halkan naga soo gaadhay, nagaga xidh sadkii. Markaa Yajuuj wa Maajuuj waxay leeyihiin maba jiraan bay leeyihiin, waayo adduunkii globalization baa ka dhacay, adduunku waa tuulo, aqmaar waxaa jira sinaaciya jirta, satellite la isticmaalaya, maxaynu arki weynay bay leeyihiin.
Haddii jiraan.
Halkii ku oodan yihin bay yidhahdeen, ama ila nin adduunka joogaa la yidhi wuxuu u dhigay taada, halkii ku jiraa bay leeyihin.
Waynu ka jawaabi. Waxa kale raacinayaan Masiixu Dajaal, isagana maxaa loo arki waayey, oo isagana ay nusuus sariixi sheegtay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Inamadu waxa kale oo ay beeninayaan oo ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Nebi Ciise calayhi salaam abuuritaankiisoo kale ka hadlaan. Waxay leeyihiin maadaama uu bilaa aabba ahaa, waa inala gara inuu bilaa aabba ahaa, hooyaa laga abuuray. Mar haddii hooya laga abuuray, salka uu sal dhadiga ahaa muxuu dhadigu noqon waayey? Waxay diidan yihiin mucjizaadkan rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kun fa yakuuna ayay si toosa uga hor imanayaan, oo waa Qur-aankii bay ka mid tahay. Waxay diidan yihiin qoladii Asxaabulkahfi la odhan jiray oo Oo suuradani ka warantay iyo mucjisadaadi kule waa khuraafaad, bini aadamtaa maba jiifi karaba, oo xataa noloshooda cajiibka ahayd iyo Ilaahay subxaana watacaala marba siduu u rogayey iyo marba qoraxda halkay ka qabanaysay iyo inayna arrinkani diinta Islaamka cajab weyn ku ahayn oo lala yaabo, oo mucjizaadka iyo awoodaha Ilaahay wax lala yaaba ayna ahayn uu Qur-aanku sheegay u sardiyey ayay ka hadlayaan.
Suuraddan oo Qur-aan ka warran.
Waxay badaha ay galaan waxaa ka mid a oo baryahan culimada Islaamka, culimada Facebooka iyo social media ku xidhan ay aada uga hadlaysa, waxaa ka mid ah waxay leeyihiin alcismatu qabla nubuwa, ambiyadu nubuwada ka hor iyo intaan Ilaahay dirin macsuumiin may ahayn bay ku leeyihin. Oo Nebi Ibraahim oo kale ay soo qaadanaya, waxay ku leeyihiin markanuu Nebi Ibraahim qoomkiisa uu hanuuninayuu leeyahay, "Maxaad caabudaysaan?" Ee qoraxdu markay soo baxdo odhanaya, "Ma qoraxdaad caabudaysaan? Wataa dhacday." Ee uu qancinayo, xujada ku oogayo, markaasay leeyihiin Nebi Ibraahim wuu la caabudayaba oo waxa weeye cismo ma lahayn oo qoladaa gaalada.
Waa kuwa sheegay xataa Nebi Maxamed inuu markaa dee Islaamka ka hor oo kale maxaa diidaya inuu soodoo kale asnaamta caabudi jiray, khamriga cabi jiray? Waa ka qaar ka mid a xataa ay ku qoreen Facebook.
Waxyaalahay ka qoreen baa ka mid a. Waxaa kaloo tusaalahaan Nabiga calayhi salatu wasalam Israa wal Micraajkiisoo kale ay ka hadlaan. Waxay dhahaan suurtagal ma aha in nebiga la qaaday oo uu Maka ka dhaqaaqay oo uu tegey Baytulmaqdis uu tegey. Inagana waxaa Ilaahay subxana watacaala Qur-aankiisa ku caddeeyey: "Subxaana aladii asraa bicabdi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa", inuu Ilaahay nebigiisa dheelmiyey. Waxayna ahayd mucjisaadka rabbaaniga. Nebiga waxaa Ilaahay subxaana watacaala cadaadis badan baa kala kulmay Quraysh, wuu ugu
Oo lagu qalbi qaboojinaya iyo de howlahan kale.
Isla markaana fikirka ah nebiga lama dheelman, dee waxa weeye gaaladiibaba qaar markiiba ka doodeen. Abubakar Sidiiq sidiiqnimada halkuu ka qaatay waa kii lahaa mar haddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay warkaas waa jira, duuduub baa lagu qaadanaya. Marka waxyaalaha haybiga ee aadka u dur
Ayay ka hadleen. Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Waqtigeenuna uu iska dhan yahay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in laga digtoonaado, dhalinyartu ay ka dig. Laakiin waxaan ku weydiiyey dadka aqoonta lahaa maxaa ku meermeeriyey un inay Qur-aankii nas iyo Ilaahay ka hadlaan, iyadoo dee aqoontii kale caqliga loo baahnaa in la horumariyo, sana sheegaysa in kamarad la ikhtiraacay iyo in waxyaalo kale ummadda loo soo saaro halkii lagugu mashquuli lahaa. Maxaa talow tan un kusoo ururiyey ay diinta un dadka uga shekisiinayaan? Waxaa laga yaabaa soo maa qofkan cilmi aaminsan inuu caqligiisoo keliya adeegsadaa inuu qof IT kusoo takhasusay ama wax kale soo bartay inuu yahay.
Taasi waa ta loo baahnaa ee dhalinyartan aynu aqoonta u dirnay ee waalidkood ku tabcay laga filayay. Laakiin sidaan horeba soo sheegay, mashruucii Yuhuudiga ahaa ee ninkii Yuhuudiga aynu sheegaynay iminka uu sheegay ayaa meesha ku jira. Ummaddii waxa hubka loogu soo dhiibayuun nusuustoodii iyo Qur-aankoodii ku ababeen. Waxaa laga yaabaa iminka inanka Qur-aanka wax ka sheegayo hooyadii inay subax la kalihi jirtay oo mulcamad Qur-aanka waxaa laga yaabaa bacadka intay soo fadhiisato ee caanaha ku soobisa bacadka ay kaga bixin jirtay si inankiisu Qur-aanka u barto. Ujeeddada koowaad waa mashruuc lagaga soo horjeedo diinta Islaamka ah in lagu baabi'iyo oo dadka diinta laga.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Insha Allah barnaamijyo kaleo fara badan oo aynu ka qaban doona haddii Ilaahay idhaahdo. In fara badan dhalinyarta waxa in looga digo uun inaanay fikirka noocaas oo kale iyaguba aanay ku fitnoobin. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii diinta iyo nolosha ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkan iyo barnaamijyo lamid ah oo sidan oo kale ah intaynu ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.